Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida xiisadda dalalka Eritrea Etoobiya ayaa cirkaas ku shareertay. Waa laysu taageera raadsaday, waa laysu hub raadsaday, xaaladdu baraka male ayay maraysaa. Gaadiid xamuula oo aad u tiro badan oo hubka culus sida ayaa ka soo tallaabay xadka deegaanka Tigray uu la wadaaga dalka Eritrea una soo galay gudaha gobolka Tigray, iyadoo gaadiidkaasi aadka u tirada badan ee saadka milatari wada noocyadiisa kala duwan ay gaaf wareegayaan milatariga dalka Eritrea. Taliyaha guud ee milatariga dalka Etoobiya ayaa u ambabaxay dalka Ruushka isagoo qayla dhaan weyn sida waa wakhtigii nala badbaadin lahaa, waa wakhtigii Etoobiya ay garabka iniiga baahnayd, waa wakhtigii Etoobiya, waa wakhtigeennii, waa wakhtigii guusha ayuu ku cataabayay baa la yidhi taliyaha guud ee milatariga dalka Etoobiya oo si weyn lagu soo dhoweeyey caasimadda dalka Ruushka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa isna u qayla dhaan tegay dalalka Talyaaniga, Faransiiska. Abiy Axmed ayaa si weyn ugu ooyay labada hogaamiye oo hogaamiyaha dalka Faransiiska iyo Itaaliya. Dhammaantoodna wuxuu u sheegay Etoobiya inay go'aan qaadatay ama wixii muddada dheer ay soo wadeen oo ahaa inay dekadda Casab la qabto. Qof kasta oo shacabka Etoobiya ayaa lagu amray in uu isu diyaariyo dagaal dalka dekad iyo bad ay leeyihin loogu raadinayo. Xogta rasmiga een helay ayaa ahaa inay Etoobiya ay doonayso inay qabsato dekadda Casaba, meesha la weerarayana halkaa ay tahay. Warbaahinta dalka Etoobiya, telefishinka Etoobiya Fana loo yaqaana ayaa wuxuu baahiyey in Etoobiya maalmo kadib ay dekadda Casab qabsan doonto, cir iyo dhulla laga weerari doono guud ahaanba dalka Eritrea. Maalmo ka hor ayaed madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki markuu sheegay inay Etoobiya ay ku ciyaaraysa dhimbilo, wuxuuna sheegay waxa ka dhasha inay mas-uuliyadda ay qaadan doonto Addis Ababa. Khudbaddii dheerayd ee 34 guuradii kasoo wareegtay xorriyaddii dalka Eritrea markuu jeedinaya Isaias Afwerki. Xaaladda labada dhinac ayaa dhammaan karkaraysa, waxaana la arkayaa gurmadyada iyo gebi ahaanba hubka culus ee laga soo saaray godadkii muddada dheer lagu kaydinayay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku dhawaaqay in la qaadi doono taaladii Sayidka, waa taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ku taala faras magaalaha magaalada Jigjiga ee uu dhisay madaxweynihii hore deegaanka Cabdi Maxamed Cumar. Mustafa ayaa ku andacooday in ayna dadku fursad iyo meel ay istaagaan oo taalada iskugu sawiraan ayna haysan, taaladuna ay ku taalla raandhaboodka, gaadiidna uu qulqulayo, laba qof ka badan ayna kori karin meeshaasi, laakiin teen la geyn doono ee taallada meel qurux badan oo dadka looga sheekeeya halgankii deegaanka uu soo galay iyo Sayid Cabdille Xasan wuxuu ahaan jiray, meelo lagu nasto, lagu shaaheeyo, dadku ay iskugu yimaadaan in la geyn doono oo meel gariina oo cagaaran buu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Laakiin shacabka deegaanka ayaa arrintaas si weyn uga biyadiidsan una arka in barnaamij Itoobiyada kore laga soo curiyey oo taallada quruxda badan iyo bilaantaas qof kasta oo jidkaasi marayo uu arkayo ee laleeyahy waa Sayid Cabdille Xasan, meeshan waa meel Soomaali degan tahay, inay Itoobiyaanku ay rabaan in la qariyo oo goobo cidlaah la geeyo. Sidoo kale xisbiga Somali Federalism Party ee dowlad deegaanka Soomaalida ka diiwaan galsan ayaa sheegay deegaanka Soomaalidu inuuna sida hadda uu ku jiro kusii socon karin, loona baahan yahay isbeddel weyn. Xisbiga loo yaqaano Somali Federalism Party oo ahaa xisbiyada dowlad deegaanka Soomaalida qayb ka mid a, xaruntiisuna ay tahay Addis Ababa, ayaa ugu baaqay dowladda Etoobiya inay isbeddel ka dhalisay deegaanka Soomaalida, deegaankuna uu qarka u saaran yahay bale dagaal ahli ama qabiili ah siduu xisbigaasi sheegay. Sidoo kale Etoobiya doomo dagaaloo aad u tiro badan ayay keentay gudaha dalkeeda iyo Jabuutiba. Waxaa la arkayey doomo waaweyn ayadoo laleeyahy maraakiib waaweyn oo dagaalla way soo socdaan, xaalka ayaana aad u adag. Sidoo kale Somaliland ayaa wejigabax iyo fashil weyn kala kulantay safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale magaalada Muqdisho way guuxaysaa, siyaasiyiintii abid ugu badnaa ayaa soo gaadhay. Shir baa loo madlan yahay looga hadlaya xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka 2026-da Soomaaliya ka dhici doona. Beesha caalamka ayaana hagaysa, laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa roob leh Oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu cimriga yaraa ee doorashadii ugu dambeysay qabtay, inuu ku hanjabayo inay Xasan dagaal la galayaan, una Xasanna xoog ku haysan karin meesha, teendhadina ay lagama maarmaan tahay, wax aan lagu heshinin dastuurkan inay shacabka Soomaalida codan karaan, una Xasan iyo kooxa saaxiibeedii ayna bedeli karin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkii Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooni ow, soo dhow. Soomaaliya waan usoo laabanaynaa, xaaladda kacsan ee Muqdisho ka taagan iyo gebi ahaanba Somaliland ee safarkii madaxweyne Ciro, laakiin Etoobiya xaaladda Etoobiya, Eritrea xaaladooda cirka isku shareertay. Warbaahintii dhanneed baa tabinaysa. Telefishinka Etoobiya wuxuu qorayaa Etoobiya maalmo kadib dekadda Casab tegaysa. Waxaa laleeyahay dowladda Etoobiya dhan walba way soo tashatay, go-aan waxaa la gaaray weerar in la qaado. Abi waa qayladhaan tegey, taliyihii guda militariga Etoobiya waa qayladhaan tegey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ahaa taliyaha guda militariga dalka Etoobiya inuu waxaa la yidhi uu dowladda Ruushka ku oy uu yidhi: "Badbaadaan u baahannahay maanta, hub baa inaga baahannahay, maskax baa inaga baahannahay, dhaqaalaan idinka baahannahay. Maanta haddaadna garab istaagtaan, dhul naga maqan baana soo ceshanaynaa," buu yidhi baa la yidhi. Gonow, si xaaladdan kula muuqataa? Waana sidoo kale baabuur baa soo tallowday xamuul ah oo laleeyahay hub bay sidaan. Tigrayguna waxay tababar usoo xidheen wax 30,000 oo lagu sheegay ciidan commandosa. Hubkaasi ma Tigray baa loo qaybinaya, ma ciidanka Eritrea loo wadaa gudaha Tigrayga jooga? Kulley xaaladdu way kacsan tahay. See Gooni wax kula muuqdaan?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dagaalka udhexeeya Eritrea iyo Etoobiya wixii hore beenbeenay ahaayeen, hadda laakiin dagaalka qarkaa loo saaran yahay. Dagaalkii Eritrea waxay soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan oo Etoobiya xataa ay ka qalqashay. Waa kan hadda Abiy Axmedna cararay, Birhanu Julana cararay, oo dalkii faaruq laga dhigay oo hub laga raadsaday Ruushka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Marka Eritrea ciidamadaas ay soo bandhigtay marka u yartahay 500,000 lagu qiyaasay oo ciidan tababaran ah.
Waan gartay.
Hubkan aa sheegaysa ee ka soo galay gudaha dalka Itoobiyana
dhanka Eritrea kusi tallaabeen.
Dhanka Eritrea kusoo tallaabo waxaa loogu talagalay Tigrayga, sababtoo Tigre iyo Eritrea maanta waa isku dan.
Waan gartay.
8 milyan ayaa lagu sheegaa ee labada qolo marka laisku daro. 8daas milyan maanta Etoobiya 120 milyan ayaa ka awood badan. Marka waxay rabaan Abiy Axmed hadday xabadda bilaabato, Tigree iyo Eritrea way isleeyihiin. Hadduu Abiy ku tashanayo Tigreya Eritrea weerarayo, habeenkii xala taga waay.
Waan gartay.
Oromana Eritrea ma weerarayso. Nimanka oo la yirahdo Eritrea uma socdaan, nimankan la yirahdo Fano Eritrea uma socdaan, TPLF na Eritrea uma socoto. Abiy Axmed meesha wax ku lay, dadka meesha ku lay rabo.
Dadku ku tashanaya waa dadka marka.
Waa dowlad deegaanka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed iyo dadka Canfarta ah, nimanka Oromada qayb ka mid ah iyo Benishangul iyo qashinkii laisku daray oo ku xitaa Gambeelaha xadka South Sudan degan ma rabaan dagaal.
Waan gartay.
Shaqadooda ma aha. Marka saan aniga isleeyahay, Abiy Axmed dagaalkan uu hadda ku baaqayo, horta 1 milyan ama 2 milyan oo Oromaa ku dhamaanayso.
Yaa ku dhimanaysa?
Aa ku dhimanaysa dagaalkan.
Gooni, waxaa laleeyahay dagaalkan waa uu ka daran yahay dagaaladii hore ama dagaalkii 2000 wixii ka horreeyey ee tii dhex marayay Itoobiyada oo waqtigaas Tigrayga ay hogaaminayeen, oo de markaa Etoobiya midaysnadan mucaarad aan lahayn, iyo Eritrea markaas tabar yarayd oo iska jabhad ahayd. Dagaalkii dhex maray iyo kan maanta uu ka labada dowladood maanta waxaa laleeyahay way hubaysan yihiin.
Iskuma dhawo. Dagaalkii Meles oo ku wareeray Etoobiya Eritrea meel oo ku saaro iyo kanna hadda maxaa la dhahaa kaasa Kaas may kaasa awood badnaa.
kana kaalis badan.
Wuxuu awood badnaa mataqaanaa? Meles nin dagaalyahan u ahaa. Ciidamada asaga iyo Afwerkina saaxiibay ahaayeen.
Waan gartay.
Shaxda iyo tactica lagu weeraro wuu yaqaanay. Ciidanka Etoobiya iyo dalka Itoobiyana waa midaysnaa. Qadiyadaa lagu dagaalamaya maanta, laakiin Etoobiya ma midaysno. Andinet waxay dhihi jiraan ma jiraan. Etoobiya waa 10 qowmiyadood oo kala socoto waay. Kuwa yararka ay wax marka laga gudbo, 10-ka qowmiyada ugu weyn dalka Etoobiya way kala socdaan.
Waan gartay.
Qolo qolo kala arki karta ma jirto. Marka hadda Eritrea iyo maxaa la yidhahdaa Tigray oo isla socdo, xabaday leefsiin doonaan Abiy Axmed. Dib dambana Abiy Axmed looma sii arki karo. Magaalada Addis Ababana waxaa qabsan doonto Eritrea iyo Tigray isla socdo. Madaxweyne Eritreana oo maxaa la Tigray ah ayaa Ayaa halkaas la keeni doonaa.
keeni doonaa.
Abiy Axmed inuu wadamada Yurubta uusan kasoo laaban doonin ayay u badantay. Doo lacala soo laabtana dib u qaxi doonaa.